Ammaanka goobaha codbixinta ayaa la adkeeyey oo doorasho wadata jawi cabsi ay dadku u dareereen si ay u soo doortaan madaxweynaha hogaamin doona Kenya 5ta sane ee soo socoto. Balse ka hor inta aysan gaarin goobaha codbixinta, dadku waxay iska xaalwareysanayaan jawiga waxa uu yahay, rajada doorashadu waxay noqon karto, inkastoo musharaxiinta la dooranayo lagu soo daray hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo horey u shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada Kenya.
Halkani waa mid ka mid a goobaha saaka dadweynuhu ay ka codeynayeen doorashada madaxweynaha waddankani Kenya. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee codeynaya doorashadan ayaa ka wareystay saaka codaynta ay codeeyeen iyo weliba inay tahay midii ugu horreysay iyo jawiga saaka waxa uu ka duwan yahay doorashadii 8dii Agosto lagu qabtay halkan.
Aniga waan codeeyey, waa ka farta waa inii tusahaa. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, maxaan ka codsanayaa inaan isku soo baxna, xoolaheenna inaan ilaashana Kamukunji, Islii haasata.
Meeshan waa meeshay ka codayn lahayn, waa meeshay ka tirsan yihiin, waa xuquuqdoodii. Marka suuqaqoo dhan way xiran yihiin. Marka waxaan sugaynaa dadku inay si fiican u yimaadaan. Hadda qolalkoo dhan waan kusoo wareegay, maasha Allah, waa la codeeyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka joogo, maadaama dad badan ay joogin. Waxaan rajaynayaa asxaabta badan oo Islii ka riday inay imaado ay si fiican ugu rido. Markii ugu horeysa codeeya waaye, haa.
Waxaan maanta u imaaday meesha inaan codeeyo. Codayntayna waa ii dhacday, waad aragtaa, waan soo codeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doorashadii hore iyo tanna waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Middan waa doorasho degan weeyaan, wax dhiba ma laha. Socda markaan soo galay layn badan ma sii gelin, waan ku guulaystay, alxamdulilah.
Xaafadda Islii doorashada ku-celiska si fiican ay u dhici haysa. Dadkii way soo qulquli hayaan tartiib tartiib, in yar waa la soo socdaa, waana dad badan way codeeyeen, ilaa 5tii galabnimona way soconaysaa.
Ganacsiga ayaa la xiray oo 16 goobood ay ku yaala degmada Kamukunji magaalada Nairobi ay dadku ka codaynayaan iyagoo dooranaya mas-uulka ay doonayaan, siduu warbaahinta u sheegay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idiin sheego 16ka qaybood ee codka uu ka dhacayo in kulligood ay wada furan yihiin deegaanka Kamukunji xildhibaanka ka ahay. Dadkuna way soo baxayaan, nabaddu iyo xasiloonaantuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhiboo inna ha yaraatee jira ma jiraan.
Ka sokow doorashada lagu kala qaybsan yahay, magaalooyin ay ka mid tahay Kisumu ee ku yaala dalka Kenya wax doorasho ah kama aysan dhicin oo dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socda, taasi oo ay dhigayaan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka Kenya oo kasoo horjeeda doorashada. Lamana oga xaalka Kenya waxa uu noqon doono, walow ciidamo fara badan lasoo dhoobay goobaha ay ka socdaan rabshadaha. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.